Nabadda waxa jabiyey Gadabuursi. Wacadqabaad ahayd intaad nabad saxeexday, haddana gaadaya Ciisaha. Wacadqabaad tahay ciddaad la dagaalamaysaa Isaaq tahay oon u oggolayn dhagaxa inuu hoos uga dego. Dhul aanad lahayn oon Ilaahay ku siin ayaad doonaysaa. Waxase kuu habboonayd sidii hore hooska afuufkii iyo hooska guuriddii iyo aamuskii aad ku qabsatay inaad ku qabsatee, cidda ku tiri qori wax ku qabso ayaa ku dishay. Abtiyaal, wax alla wax wanaag idiin tarayaa ma jiro. Inamada yareeree naga da'da yar leh maanta Xasan Sheekh baanu madaarka Boorame ka soo dejintahaya. Aroorta keena. Ilaahay rag hadduu idinka dhigay, aroorta keena. Malaha waxaad ku haystaan Dhulbahantihii haystay waddada furan ee muxuu ah hartiga u bannaanaa ee Daarood xagga uga furaa. Laba dhagax dhexdood baad ku jirtaan, abti. Been ha isku sheegina. Somaliland baad wax ku noqoteen. Jacaylaannu idiin qabnaannu idiin haynaa, ma qaadataan, idinma maro. Waxaan wax idiin tarin baad habeen walba awr ka xidhataan. Waxaan leeyahay ragga intay dagaal qaadeen haddana yidhi maxaa lanooga qaban waaye Ciise. Somaliland diyaaru ma aha inay shacabkeeda la dagaalanto. Ciidanka qarankuna xaaraan buu ka yahay inuu shacabkiisa toogtoogto. Haddaad doonaysaan in Ciise la idiin toogtoogto, taasi caqli ay ku jirtaa ma jirto. Haddaad doonaysaan inaad eryataan Ciisoon idiin raacno, caqli ay ku jirtaa ma jirto. Laba beeloodoo walaalo Somaliland degan baa tihiin, waa laydinkala qabanayaa. Laakiin nin intuu heshiis saxeexay haddana gardarro bilaabay, cidi qaban mayso. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa ee maalmahanba soo qorqoraya, muxuu ahaa, wasiir Sandheere uu ku fashilmay nabaddii galbeedka. Kuma fashilmin, wuu ku guulaystay, wuu u samray. Saddex jeer baa lagu dul bedelay go'aano uu qaatay. Habeen kaliyu Axmed Yaasiin yeeli waaye go'aan la bedelay. Madaxweynihiisii baa la hadlay, muu qaato, xil lagama qaadayn, cidimay nacbayn. Wuxuu ahaa sheekhii waddanka, wuxuu ahaa sheekhii dowladda. Yaa eriyey? Isagaa daaqadda ka booday. Hadduu yahay wasiir, go'aan ka yimaadba sidaa Sandheere ayuu qaadan lahaa. Laguma qaban karo buugga Ciise, waa lagu qaban karaa buugga Ciise, laguma qaban karo buugga Ciise. Maxay tahay taas? Wax u gadamsan baa jira wasiirka iyo hawshii dhacday. Wuu ku samri lahaa wasiirku, hawshiisana wuu sii wadan lahaa. Waxaan leeyahay iminkana odayaashii kolkiiba intay aqalka hoosta ka soo xidhay yidhi wada shaqayntii Somaliland baan joojinay. Meelan rabay roobigu horisow maaha. Madaxweyne ku-xigeenka aamusan ee jecel isku jabka dadka, ee jecel meel aan jirin in la tago, waad ka wada socotaan. Isaaqa inuu xukumo xidhxidho wuu jecel yahay madaxweyne ku-xigeenku. Maxamed Abiib iyo Maydhano inuu xidhano ma ogola. Masaasaynu ku wada jooganaa? Masaasaa qaran lagu matelayaa? Masaasaynu saami ku tirsanaysaan? Wax saami oo idinka maqan ma jiro. Balaayaa idinka maqan, balaayadiina waa idinkaa sacabka u tumay. Ilaahay baan ku dhaartay inaydan laba meelood naga wada qaniinin. Tii horena waad ku jabteen oo waad Siyaad Barraad noo raacdeen, waxaad ku qabtaan idinkoona jirin. Maantana Xamar baad sacab u tumasan oo dhaawaciinni aad geysateen oo aad maantana inamadiinnu na leeyihiin madaarka Booramaanu ka soo dejinaynaa. Ma Ciisaannu idiin laynaa oo madaxa ka toogtooganaa idinkoo doontay? Ma jiro Ciise ka soo gudba xuduudda. Dadka been ha u sheegina, waynu wada joognaa meesha.
Bismillah, Ramadaan kariim. Ilaah naga aqbalo mataqaanaa acmaasha. Ninkaas arrin aniga dhowr bil ka hor aan sheegayay iyo maanta ayay ogaadeen dad badan. Markaan lahaa war Ciise reera dagaal reera dulmi ma ahane, ilmaada reera dulmiga ka daaya, goorma ahayd? 4 bil ka hor bay ahayd markaan dhahay. Dadkii marka intaba weli Somalilandka maantay ogaatay, maanta ayay ogaatay. Waxay leeyihiin Samaroonow idinkaa jebiyey mataqaanay heshiiskii, idinkaa dagaal gardarra ah ku qaaday, idinkaa reer dhul ay leeyihiin ku duulay. Ana dhulkaa ma tegin, laakiin taariikhdan ku hayay in badan, taariikhdan yaan ku hayay.
Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah dadkii la deganaa inay maanta wada leeyihiin, war meesha Ciisa weligii deganaa dadka dulmiga ka daaya, dadka dulmiga ka daaya, inay maanta inay leeyihiin dadka ay soo wada baxeen. Been iyo barabagaando tiro badan baraha bulshada ee beeshaas ay geliyeenna laga daba tegey. Ciidan baa kasoo gudbay Jabuuti, ciidan baa kasoo gudbay dowlad deegaanka, halkaasay mataqaana soo marayaan. Kuwoodii iyaga lama tusin. Somaliland shib iskaga tiri, xaqaday soo ogaatay, waxay ogaatay waxa dhan huhaa inuu waxa ka jirin. Reerkan warbaahinta iyo waxay uga dirirayeen saanan caadi ahayn. Haddii aniga iyo tiimkayga haddaynan ahaynna af bay kula wareegi lahaayeenba. Tiim aniga waxaan leeyahay ilaa 8 qof gaaraya, youtubero waaweyn ah aniga madax u ahay, dhammaantood waxay difaacayeen mataqaanaa Beelweynta Ciise, dulmin u hayay diidanayeen. Warsan TV baa ka mide, Gaas baa ka mide, Doctor Shida mataqaanaa ka mide, Gooni baa ka mide, aniga Bidhaankan, Midnima TV, way tiro badan yihiin. Waxaad aan inta kusoo koobi karaa mataqaanaa ma, laakiin keliya waxaan weynay innaga marka inaan access aan u yeelanno dhanka Ciise oo xogtii ugu dambeysay ee saxda ayaga noo soo gudbiyaan way sameyn waayeen iyagana. Marka dhibaatadana qabsatay taasay ahayd, way nala soo xiriiri waayeen inay xogihii mataqaana aan ka helno. Annaga ma xogta intaan taleefano raadina meelaha kale imaan ka raadinayna un. Iyaga xogta wayna soo siin. Hal gabar oo Ciise ah oo dalka dibadiisa jirta, hadda magaceeda ma sheegay meesha joogtay, yaa jirtay oo marmar isoo wici jirtay oo la kaftami jiray, dhihi jiray in adeeray Ciisuhu maxaa ku dhacay, warbaahinta miyaynan ku jirin? Xitaa dhowr ka mid ee warbaahinta ku jiray, gabar Asma la yiraahday iyo dhowr kaloo ku jiray oo xitaa aan YouTube, Facebookyadooda iyo aan aad baahi badan u lahayn, xitaa waan la xiriiray in bal aan dad igu xiriiriyaan xog ogaal wax meesha iyada kuusa jaabi maayaanba, mayba ogaba, way maqan yihiinba dadki, waa offlineba, waan fahmi waay. Annaga taa daraaddeed marka nama joojinin inaan xaqa ka hadalno, xaqa sidiisana uga sahleen ilaa maanta ay Somaliland ay ogaatay, ay tiri war idinkaa mataqaanaa yaa jebiyey muxuu ahaa heshiiskii, idinkaa dagaal dulmi ma koro qaaday. Ciise halkii aan ku ogeyn bay taagan yihiin weli. Nabadgelyo nabadgelyo, colaad colaad, labadaba u taag hayaan. Haddaa colaad tiraahdo way isa kaa celinayaan, haddaa nabadgelyo tiraahdo way xireen, maca salaam, waa la kala tegaya maasha Allah. Laakiin nabadgelya la xiri, dagaal gaadma lasoo qaadi, waxaa intuu ka shaqeey adduunka ma jirto. Marka waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay dadka intay miirka intuu soo noqday in maanta ay qayb qayb loo soo noqonayo oo anaan lagu soo biirayo. Aad baa mataqaana ugu mahadinaya, waana sababta annaga markastaan u taageerayno dadka mataqaanaa dulman u taageerayno. Dadka wax dulminayo weligay ma taageerin, mana taageeri doonan insha Allah. Marka waxaan leeyahay Beelweynta Ciise, fadhiga ka kaca. Warbaahinta waa in mataqaana aad u yeelataan dad hadli kara oo codkar ah oo xogta saxda gudbin kara in laydinka hela wey oo nala soo xiriirtaan insha Allah.